Tani waa Zamzam Cali, kalkaalisadii ugu horreysay ee xanuunka coronavirus ugu geeriyoota magaalada Muqdisho, iyadoo dadkeeda xanuunsan u adeegaysa. Waxay nafteeda u hurtay badbaadinta dadka, waxayna noqotay gabadhii ugu horreysay ee dhakhtarada ee la dagaalanta cudurkaasi, iyadoona aakhirkii uu ka adkaaday cudurkaasi ayna u geeriyootay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dad iyo adduunyo waa qaxayn, kuwa jooga isku badnaada. COVID-19 dawo ma leh, si fududna ayuu ku faafaa. Soomaaliya guud ahaanna aad iyo aad ayuu cudurkani ugu faafay. Zamzam Cali waxay ahayd gabar Soomaaliyeed oo aad iyo aad looga yaqaano magaalada Muqdisho, waxayna ka shaqaynaysay isbitaalka caanka ah ee lagu magacaabo Kalkaal, waxayna ahayd kalkaaliso aad iyo aad looga daba dhacay magaalada Muqdishona aad looga yaqaano. Heerkeedii waxbarasho iyo deegaankay kusoo kortay waa degmada Hurwaa, gaar ahaan xaafadda SOS. Sidoo kalena waxay kusoo qaadatay isbitaalka SOS eena kasoo baratay arrinka ama cilmiga kalkaalisnimada ama naarsiga loo yaqaano. Zamzam ma ku dhiman isbitaalka caanka ah ee Martini ee waxay ku dhimatay isbitaalkii u shaqaynaysay ee lagu magacaabo Kalkaal. Jacaylka aadkii aadka loo jecel yahay darteed ayaa ku qasbi weysay in isbitaalkaasi uu u karantiilo gabadhaasi, iyadoona dhakhaatiirtii dhammaa ee isbitaalkaasi ka shaqaynaysay ay iskugu imaadeen iyagoo nala tacaalay gabadhaasi xaalkeeda. Waxay soo dhul dhacday maalinkii Khamiista ahayd, iyadoona horay maraanu la hadalnay qoyskeeda ee dad ka mid ah ay noo sheegeen inay horay u qabtay cudurka ama naqaska uu ku xirxirmi jiray markeeda iska caadiga ahayd, haatanna cudurka uu ka abaaray dhanka sambabaha, iyadoona sambabaheeda uu ka dilay cudurkaasi kana caddeeyey. Aakhirkiina saacad ka hor ee u geeriyootay magaalada Muqdisho, waxayna noqonaysaa kalkaalisadii ama qofkii ugu horreeyey ee dabiibayo cudurkaasi ee ku dhintay magaalada Muqdisho. Sidaa la wada socotaan, magaalada Muqdisho ayaa xaalkeeda aad iyo aad u qasan yahay, iyadoona wada og tihiin in magaalada Muqdisho ay dowladdu si fiican u sheegin arrinka ku saabsan iraahdee cudurkaasi, maadaama dad aad iyo aad u fara badan baraha bulshadana ay isqabsadeen tacsida loo dhigayo cudurkaasi. Dadka ku dhintay iraahde, dadka cudurkaasi ku dhacay ee dowladda ay xaqiijisay ayaa waxa ay yihiin haatan aan idinla hadlayo 390 qof. Maanta keliyana waxaa laga helay cudurkaasi 62 qof, 42 nina iyo 18 dumara. Dowladduna waxay sheegtay in laba qof keliya ay u dhimatay, laakiin arrinkaasi waxba kama jiraan, oo maxaa yeelay magaalada Muqdisho inteeda badan dadku ku wada dhacay oo guri aan hal qof ama laba qof ku dhicin ma jirto. Geeriduna iska daa laba qofe, xitaa 10 qof ma noqon karto maalinkii oo way ka badan tahay. Laakiin inta badan dadka dhinta ayaa ku dhinta guryahooda, iyagoosan ku dhiman isbitaallada ay dowladdu u qoondaysay in dadkaasi lagu karantiilo. Weli dadka Muqdisho ayaa ceeb u arka cudurkaani, iyadoona qofka uu ku murmaayo ama uu ku doodayaba in aabihiis, walaalkiis, walaashiis, hooyadiis ay u dhimatay cudur kale ama waxyaabo kale ay ku sheegayaan, laakiin si toos aysan ku dhehinin cudurkii astaamihiisa ayaan ku aragnay, asagii ayayna u dhimatay. Qaarkood ayaa ku dhahayo naqaska ayaa ku cishmay, oo naqasku maxaa waxyaabaha ugu weyn cudurkan uu leeyahay waxaaba ka mid ahba in naqasku qofka uu ku dhago ama sababaha uu ka ataago qofka. Waxaad furtaa baraha bulshada, gaar ahaan Facebooka, meeqo qofoo loo tacsiyenaya ayaa aragtay. 90% dadka ku dhinta Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, waxay qabaan cudurkaas ama coronavirus, iyadoona cudurku si aad u faafayo. Weli dadku wacyigelintii ma aysan qaadan. Gabadhan cawada dhimatayna waxay noqonaysaa mid ay ku baraarugaan dad badan oo Soomaaliyeed, gaar ahaan dhakhaatiir badan oo ka shaqeeya cudurkan la dagaalankiisa. Dhanka kale, isbitaalada loo leeyahay sida gaarka ama privateka ayaa bilaabaya maalmaha soo socda inay dadka karantiilaan oo ay qayb gooni ah u suubiyaan, maadaama isbitaalkii dowladda dadku ay ka cabsanayaan, iyagoona ay sheegeen in daryeel la'aan iyo waxyaaba cunto la'aan looga kala cararay isbitaalkaasi. Haatanna dad badan ay guryahooda ay la jiifaan cudurka, iyadoona ay u daran tahay inaysan guryaha xataa aysan ku haysan bahalka naqaska ah. Fadlan, haddii aad cudurkaasi qabtid, aad i dhegaysanaysid, kuna nooshahay magaalada Muqdisho, kaligaa qor isku karantiil oo waxaa noqotaa qof dadkiisa iyo bulshadiisa u damqaday. Ha dilin hooyada, ha dilin aabbaha, ha dilin walaalka, ha dilin walaasha, ha dilin deriskaaga. Qolkaaga ku jir ilaa aad ka caafimaadaysid. Haddii xaalku kugu xumaadana.
Waxaad wacdaa nambarka shaashada idinkaga muuqda ee 449. Waa Maxamed Alfa, salaamullaahi calaykum.